Assalaamu calaykum, waa idin salaamaya. Maanta waa diblomaasiyad weeye, diblomaasiyad. Waa la aamusaya saasaa.
صحیح گل جی۔ آ ساڈے ادھر، آ ساڈے جیہڑے نکے چنو منو آؤنے نیں نا، اوہناں نوں سکون آؤنا سانوں۔
Maanta waa diblomaasiyad keliya.
نہیں، اوہ آ جاندے۔ اوہ آئے بڑے نیں تے ایتھے بڑے گواچ گئے۔
Aba soo dhawaada, soo dhawaada, aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta diblomaasiyaddii baan jilayaaba, iyadii anaaba diblomaasiya maanta. Maanta diblomaasiyaddii weeye. Buuguu qoray ninkii la odhan jiray Mister Bean, profesorkii Ingiriiska ahaa ee Mister Bean. Buuggaasaan akhriyey iminka, aan 2 wiig akhriyayay. Diblomaasiyaddu waaba balaayaba, diblomaasiyaddu waaba cajaayiba, iska aamusa yaa. Diblomaasiyadda haddaan fahmayba yaa, diblomaasiyaddu faham bay u baahan tahay. Buugga Mister Bean baan akhriyey, moogtahay yaa. Buuggii Mister Bean ayaan akhrista. Waryaa, diblomaasiyaddu waaba cajaayibba wallaah. Haya haya, saynu u moodayniyo waxaynu say dhinacaynu ka taagnaynba maahaba, waaba dhinac kale. Waryaa, Mister Bean baaba wari taray yaa. Ninkan Mister Bean horta waa ninka ugu haysta diblomaasiyadda caalamka. Mister Bean ninkii ugu haystay buu ahaa, waa laysku raaca. Buugguu qoray 55,000 miyuy ahay talow? Haa, ayaa akhristay yaa hal habeen. 55,000 baa buuggaa hal habeen akhristay yaa. Diblomaasiyaddu waaba jimba, saynu moodaynaba maaha. Marka anigu maanta diblomaasi baaban ahayba, xoogaabaa diblomaasinimada yaa. Maanta lifekaygu waa diblomaasiniyo, ku jar iyo ka jartoona ma leh. Diblomaasiyadda na faraysa. Diblomaasiyadda waxa weeye ha hadlin, codkaagu yuu bixin, dhegta unu saar, dhegta ha laguu saaro yaa. Xoogaa qosolana raaci ee diblomaasiyadda wey. Maanta anigu diblomaasiyaddan wadaa.
رولا پاندے یار، تے ساڈی جیہڑی ساری زندگی دی جمع پونجی ہونی اے، فیر ساڈے نکیاں دا آکھنا، تینوں نہیں پتا ہونا، آپاں 15 دا آیا سی، 50 دا اگلا اپر ٹر گیا۔
Waxba ha qabanin. Aa diblomaasiyad.
اینا کو استاد جی کر جاندے ہے کہ وی کھان کتے۔
New baashu waa bahal dhib miidhanaba diblomaasiyaddu jow. Tan doona waan yaro gashanayaa moogta. Dee waa diblomaasiyadii la waxanaya.
پانی دو خرگوشے۔ میں آپی گھر رہنا، میں نہیں جانا کرنا۔ آپی خرگوشے چھڈ جاندے نیں کرائے تے چاڑھ کے۔
Yaa.
5، 5.5۔
Bidaartina way soo gelaysaa, way ku soo socotaa. War way dhammaystiran tahay. Waa inaad xiirnaatid baa horta muhiim. Oo qodobada lagu ansixiyay ka mid tahay. Waa ku arkaa suldaanka, inaadeer waa ku arkaa, aad baa kuu salaamaya, aad iyo aad. Yaa. Diblomaasiyadda dhegta waxay ku sheegtay. Calaykum salaam. Awa diblomaasiyadda caynkaas. Diblomaasiyadda waa caynkaas.
Waa caynkaas ah, hadalkaasi. Haye, maxaa la hayaa?
Khayr.
Waxay leefkay ku jirtaa.
Dee waa diblomaasiyadda.
Waa
Midh lama sheegayo. Cabaar iska aamus, buug baan da akhristay intaan kaa maqnaa.
Haye.
Odaygii Mr Bean.
Buug muxuu ahaa?
Ninkii Mr Bean ma garan ee Ingiriiska ahaa ee diblomaasiga ah.
Haye.
Buugguu qoray baan akhristay.
Haye.
Bahashu halkan ay ka dhowdahayba.
نہیں کراں دے پنگے استاد جی بڑے جانے نے۔
Haa, ka furfur markayga waar inaade meesha waan iska yara toocinayey.
میں کیہڑی بگانی لیاؤنی، میں کیہڑی بگانی لیاؤنی؟
Ya.
اپنی ہی۔
Haa. Halo. Ya. Halo. Waryaa diblomaasiyadda. Haa.
Waar miyaad maqlayn?
Waa ku maqlaa inaar, waa ku maqlaa. Diblomaasiyaddii baa ku jiraayo.
Diblomaasiyadda laguu sheegaya waa ridii iyo laxdii, ridii laxda noqotay, marna laxdii rida noqotay weeye baa diblomaasiyadda laguu sheegaya.
Yahaa, diblomaasiyaddan ku wadaynaaba.
Marka Marna waabaad iska gashanaysaa, markaad doontana soole iyo waxaad u yeedhaysaa Shiine oo xoogaa yaro lacag aad siinaysaa.
Diidi maayo.
Dowladdaadaba Facebook aad ka dhisaysaa iyo TikToka.
Kaale, 50,000 baa iska ka akhrisanaya, dabeedna waad iska seexanaysaa.
Oo madaxweynaha 50,000 baa akhristay, dabadeedna waa lagu kala dhaqaaqayba weeye.
Haynaad.
Safaraduna wayna daaweyno, marba meel baad u dhaqaaqaysaa.
Furfurow.
Mozambique baana aqoonsatay, Lesothoana aqoonsatay, wuu soo noqday, waa la sacabiyey, Etoobiyuu ku xijinayaa safarka safarkan xiga. Waa uun waa sheekadii u dambaysay, waa waxa weeye waa qaatee qaado, waa musuq maasuq, waa lambar casayaal, waa cashuurtii u dambaysay ee habraa laga ururiyey oo hudheelada ugu waaweyn ee Intercontinental Nairobi maxay ahayd lagu cunayo oo lagu baabi'inayo oo la burburinayo iyo sawiro. Waa adigoo beertii hambasayaasha ee Addis Ababa uu sawir ku soo gala oo dabeetna yidhaahda unlucky number 13 Raila Odinga, odaygii 16-ka jeer dhacay baan sawir la soo galay, odaygii 18-ka jeer dhacay baan diblomaasiggii ugu sarreeyey. Wataa Somaliland dhaqaaqday, wataa dhaqaaqday, wataa dhaqaaqday.
Weliba diblomaasiyaddu waaba cajaayiba, taasaa ugu wanaagsan be.
Waa inaad 76 jeer nin dhacay sawir la soo gashaa oo bidooda bidoodku Maxamed Nuur Fudan sheegay oo aad u haysatay inaad nin weyn la sawiran tahay ood weliba lacag ku bixisay.
Dee horta sultaanka furfurow, adaa siyaasi weyn baad ahayd oo adigii berigiina dee kun jeer baad waxaa in badan baad kusoo dhex jirtee.
Anigu 40,000 oo jeer baan intan dhintay haddana soo noolaaday oon haddana isbaktiyey oo haddana isaafuufay sida masacagaleyda.
Anigu waa kula socdaa dee, ilaa Carte waa ku ogahay.
Odaygii Muuse Madoobe ninkii la fadhiyey baanay haddana gacanta ku dhigay. Allah u raxmadee.
Ilaar, waxaan ku weydiiyey, diblomaasiyaddaaba wanaagsan be, sheekaduba halkale ka wanaagsantay. Waa dadku baa la odhanaya waa diblomaasi.
Beerta calow Beerta diblomaasi haddaad doonaysa inaad noqoto, beerta calow waran cadde marba sagaal libaax kiilooyin hiliba u geeyo, dabadeedna libaaxyadaa uun isku soo sawir, mar Raila Odinga isku soo sawir, mar waxaad isku soo sawirtaa George Saitoti isla soo sawir, mar waxaad tirahdaa guddoomiyaha baarlamanka ee Kenyaan isla soo sawiray Moses Motogowala, Moses Tongowala.
Marna buurta.
Marna buur madowna waxaad khamiis yaroo baaldiya intaad u soo gelisa waxaad tidhahdaa wallaahi ninkan ninka dambeeya ma jiro. Soolana dabeedna waxaad ku tirahdaa yara xayeysi. Shiirana 150 u dhiibo, waxaad tidhahdaa oo hadda way dhaqaaqday, wataa dhaqaaqday. Boorame ragga wax Boorame iminka waxaa la doonayaa in xaaladii Laascaanood la geliyo.
Haye.
Mana oga ina yaroo shabaab ahoo Sacad Yoonisaba hareer ordaya, wax kale oo loo sheegay ma jirto iyo nin Gaabuush la yidhaahdo oo Soomaali weyn ah. Hadda wax kale ma jiraan.
Way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday unbaa la leeyahay. Gobdeeqna halkan unbay leedahay, waka waka waka. Dalkiiba iyo dadkiiba waxa la yidhi, waryaadhahe, warmiyadaan Ilaahay ka baqay, waar dowladdan yare waalana baab sheeka baabta un weli ee sheeka baabta wada.
War kaalay ka furfurow. Ina Gaabuush iyaanu ina Ciro un iska ahayn.
Dee waana in adeerkii labaad, waana inan dumaaleed oo xagga hooyay ka walaala yihiin.
Dee markaa maxaa lagu haystee loo lahaa Muuse inamadiisii keena, kaniba inamadiisii keenyi?
Oo Muuse nin wadanayahoo dalka u soo halgamay oo u soo dhaawacmay oo damqanayahoo cadow araga buu ahaa oo shisheeyaha necbe. Ma ninkan daadku hoos maraya ee Neefaasha la geeyey, Neefaasha la geeyey, Nairobi baa xalayta lagula fadhiisiiyey. Abaaliistii koob iyo G21 buu la fadhiyaabee, innagana been buu inoo sheegayaa. Waxaanuu fadhiyaa teendhadii Xalane.
Waa ninkani waa madax wey. Warniyo diblomaasiyaddu waa
Waa diblomaasi culus wey, waa sidaad sheegayso, waa diblomaasi culus wey.
Diblomaasiyaddu waa inay waxba diidi weydaba, waxbaba ha diidi weyda.
Carabtu Carabtu waxay tidhaahdaa alcaama tafham bacdayn. Dadka caamada ay goor dambey wax fahmaan.
Kaalay. Ee een qoladan maaragtay, qoladan raxaweynta waxaa la isugu daraa markay soo meerata laxoox, canjeelo, bariis, kimis, reerba wuxuu hayo. Waxba ma diidaan meegta.
Dee hagee ka diideen?
Dee diblomaasiyadda waxba ma diidda oo laisku darayaa, ka war.
Wani anigu ninka Ciro maamaah baan ugu maahmaahayaa dadka reexaweenka ay ku maahmaahaan. Waxay yidhahdaan dadka reexaweenku, ila dhulkaa waan afkooda waan aqaanaaye, waxay yidhahdaan lan oo mayd xantay bay yidhahdaan, lan oo mayd xantay, macnaha qof mayd xantay bay yidhahdaan, biyo maayo, biyo maayo ma mayrto. Waxay yidhaahdaan lan oo mayd xantay biyo maayo ma mayrto, biyo badeed ma maydhaan bay yidhahdaan hadduu qofku mayd xanto. Anigu ninkaa waxaan u haystaa mayd dalkan si yar oo sidfa ah ama accidentala lagu keenay oo dadkuna ay ayaan dhow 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 ciyoon ay arki doonaan. Marka xantaaban ka xaasidayaaba anigu ninkaa inaan xanta ka xaasidaaba iminka ii fiican.
Anigu waa dowladda waxaan la hadlayaa, dee maaha madaxweynihii keligii gaar ha ula bixin keligii. Dowladdu waa diblomaasiyaddii.
Waa diblomaasi.
Haa ya.
Lan oo mayd xantay biyo maayo ma mayrtay, lan oo mayd xantay.
Buurta kuwii fuulay baa soo fadhiisanaya, dowladday ku jiraan, waxa weeye waa diblomaasiyadda ka mid taha lagu leeyahay.
Intaa leeg dalkii
Hadda laga bilaabo diblomaasi baan ahay.
Dhammaan loo soo halgamay. Markaan Cabdulqaadir Koosaar Cabdigeelle xusuusto oo mustaxiil lagu toogtay, aan Aadan Shiino xusuusto ee dalkaa wixii loo soo maray, aan Axmed Maxamed Cali xusuusto, ee Axmed Silaayo wixii raag ahaa. Waxaan dadkan Sheekh Ibraahim Bilisaa dhalay. Oday Sheekh Ibraahim Bilise la odhan jiray oo waa tisiyaad barreewina duldhigay hal milyan hal milyan Oo ha.
Suldaan ka furfuro. Nin wax badan nin wax badan ahay. Arrimo badan oo Soomaalida maaragtay. Arrimo badan oo Soomaalidan iyo Soomaalidii waxbaa ku dhacay, cudur baa ku dhacayo. Waxaad arkaysaa wixii oo kule wadacaan baanu nahay, waxa ay qabteenna waan garan waayay.
Miyaanad arag forumkan iminka Xasan Sheekh?
Kun reerkoodaa baa ku jira, 1000 qof baa ugu jira. Wuxuu ku leeyahay caan baan oo magaaladii meelaan ka mara ma hayo oo dee diblomaasiyaddii noocaasay noqotay oo caanimadii noocaasa laga dhigay oo caqligii bini'aadanka waa lagu
Bal ka waran Shariif Afbiijo, Shariif Afbiijo, madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya hore Shariif Afbiijo la odhan jiray, shalay wuxuu ku dhawaaqay forum la yidhaahdo Guddiga Sabata Badbaado Qaran, qololaya Badbaado Qaran.
War biyaan Cabanaa
Badbaado Qaran. Eeg, magacu waa weyn yahay, hoosta qalfoof weeye. Waxaabad moodaa inay comedian yihiin. Qaybdiid baa hadlay, afar faatixuu ka hadlay, hebel kalaa ka hadlay, gibil cad iyo dad madmadow ka hadlay. Meeshan waa la isrogayaa. Ninkiina intii uu ku dhex biiray odaygii Ciro wuxuu ku leeyahay Siciid Deni baa dhisayaa wakaa. Siciid Deni dee walaashina waxa qaba ina gaabsoomugu.
Marka anigu waxaan anigu oo dalkani wuxuu horta waxna lala arko waryaadheen Habar Jeclo intaanu anagu qaylinaynay qaylinaynay qaylinaynay, haddii wax ay nala arki weyday, dee waaguba hortooda wuu iman. Waxaa la bil saddex baa lay gurigaagana waa kaa sartaa, guri islaameedna kuma gaadhsiiso. Anigu bil saddex baan arkaa, bil saddex idina sawirraa daawanaysaan iyo TikTok iyo Facebook, TikTok iyo Facebook. Maantana waxaa laysla soo sawiray Raila Odinga oo 24 jeer dhacay. Ha, maantana waxaa laysla soo sawiray
Xaafadaha lagu garaacaya guryaha ka warran xaafadaha xafiisya loo diro xaafada Garaacaya ya Raila Odinga de waa xaafad buu degan yahay, gurigiisaa lagu garaacay.
oo sawirada loo dhiibaya. Aniga markii Aniga madaarkii Hargeysa markii qolkii VIP da laygu yidhi nin baa la fadhiisiiyeyo, lacag waxaba mashruuc baaba laga dhigtayoo qolaaba lagu siiyey contract hadda ii soo jeeso ee laygu yidhi qoladii gabooyaha Barkhad Batuun, waxaa la yidhi qof kasta oo madaarka ka soo degaya ubaxa qoortiisa la sudhayo beesha Gabooye ee iyadana contract ku qaadato.
Xafiis dowladeed ma joogo.
Yaani dee dalkiiba rognay haddaba ubaxyaday ku qaateen baa layidhi gabooyuhu ubaxyada maarag ubaxyada qofka qoorta loo surayo. Qolkiina waxa la yidhi waa la jibiyey qolkii.
Reerkaasi marka hore u Dhibanaayo maxay bacadka u taageen?
Yani anigu waaba yaabanayo.
Reerkaa meel qabow baa loo rabnay ya.
Ya.
Reerkaasi waa reer aan rabnay inay harka galaan, ay meel qabow fadhiistaan.
Weligay baana War waa dadka ugu xun oo dadka
Kuwa bacad la sii taagay haddana. Dee diblomaasiyadda waxaa samaynaysa
Ya.
Ya, diblomaasiyaddaa faraysa in bacadka la taago dadka.
Waar Waar cidda seexin suldaan yarow yarow baynu seexin lahayn oo laba dabaabadood inala berigii inala qabsaday. Gabooyo kalaa jiray meeshan, gabooyihii Kismaayo joogay iyo kuwii Jigjiga joogay baa lagu soo gurayaa daamiyo la leeyahay lagu qarameeyey. Dastuurka Somalilandna waxaa ku taalla qof aan labadiisa waalid ama awowgii ka soo jeedin lixdankii inaanu muwaadin noqon karin Somaliland.
Joogay raggii Jujuuma joogay nugulle kaara jidha iyo geesi baan dagaalka ku ahaayo Jujuuma ku qaan gaadheen. Maxaad kuwa ugu diidaysaa?
Oday yaroo Cali Barra, oday yaroo Cali Barra oo Habar Jecladu saddex Ducaal Carbuun bay leedahay, oday Ducaal Carbuun la oran jiro Cali Barra oo reer oogahaa oo dagaalkii 77 galay baa wuxuu halaysu lahaan jiray baa layidhi xabashi iyo makaarun baa la saaraan. Soo kaaraa meel xun goray kaga soo baxay, meel goray la odhan jiray goray.
Saddex qori iyo caaglaa ninkii la soo baxsadaa la dagaalkan geesi ku ah. Warar badan baa la haya ya.
Odaygiina Kaariya Maxamed Xaashi, Ilaahay ha u daawo qaadee, waa niman talahoo kala fogaan maayaan baa filaya.
May, xagee loo kala fogaanaya? Dee maxay la joogaan dadkay ku xisaabtamaya waa dadkaas dadkay la weeyey soo innakaa nakii wada joognay ya.
Kala fogaan maayaan.
War waxaa ma samayn karaan, waa hogaaminaynaa, innakaa hogaaminayna.
Marka aad iyo aad baan ugu farxaa markaad soo gasho. Waxaan doonayaa in barnaamijka inaad inoo yaro ballaadhiso, waana ku salaamaya.
Inoo ballaadhinaya inaadeer, waa inoo ballaadhinaya.
Allah Inoo ballaadhi inaad radioga ballaadhi.
Soomaalida Waalatay baynu doonaynaa inaanu dhex galno.
Dee inaad dadkaan la wacyigeliyo, inaad dadkaan la wacyigeliyo, weliba qayb kaloo TikTok aana inoo fur.
Bal qof halkaa iska marayo kule caan baana yaa wax talent uu leeyahay ma jirto, hoteeliisu ku soo qabanaya kamarada markaas kule caan baana.
Kan yare reer kan yare Cibraan soo qabo inaa Mubaarak Xaaji Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
War waa
Waa Cibraankeeniyo wasiirka waxa la siiyey wasiirka.
Arab Wadaag baan noo ninkaa ma doonayo inaan isugu soo horrayne.
Mayda Cibraanku dee waa walaaladiini, Cibraanku de
Anigu ka yare wadaag baanu nahay, ka yare Mubaarak Cabdirasaaq.
Oo miya horta Cibraan ma horta Cibraan miya?
Haa, weyne Xaaji Xuseen baa dhalay de.
Dee waa awogeen Xaaji Xuseen Nuur Cali oo lagu dhugtaba Berbere lagu dilay.
Waa raggi weeye.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Markaa waa
War dadka u yeedho, dadka u yeedho.
Wadaag baa noo Laakiin Cibraankii ninkaa iyo nin kale ay walaala yihiin unbaa igu xidhane, raggaan rabay maba soo gelayaan iyaga difaac mana taabanayo labadaas ku jiraan.
Radioga ballaari. Oo Rashiid Rashiid Macalin Rashiid Macalinkii wasiirka beenta ah oo difaaca laga dhigay, dabadeedna cidlada laga dhaqaaqay miye?
Rashiid Macalin, Rashiid Macalin, xogeyaha difaaca xisbiga Wadani oo hadlay.
Xafiisna male, Miisaaniyadna male.
Xogeyaha difaac.
Shalay mudaharaadayeen oo Cibraankiyo wasiirkana ba yidhaha.
Leeyihin dalka waa inay kala gooyaanba, xaq bay u leeyihin inay mudaharaadaan. Kale gawaadhidoodii nimankaasi waa victim ba. Nimankaa Maxamed Sheekh Isxaaq layaa, Ilaahay barakeeye, meel walba waa lagu dilayaa. Magaca Habar Jeclay u dhinteen oo u dhimanayaan oo u dhinteen oo u dhiman 200,000 oo sanadood u dhimanayay, waxna looma oga.
Anigu beri horaan la teliyey, 10 sano ka hor.
Xilalkoodiina sida nimankaa Ayuub iyo nimankaa Toljeclo meel lama dhigin. Maanta xaq waxay u lahaayeen inay jaranka biliiska iyo laba wasiir inay qaataan bay xaq u leeyihin, waayo dalka iyagaa usoo halgamay. Cibraan halgankay usoo galeen.
Ilaa dagaal Faarax Cabdillah ay galaan oo dhulka meel ka fadhiistaan sida Arab uga fadhiistay, shilin.
No, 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 may localka ka bax, localka ka bax. Ilaahay dhiigga iyaga dhiigooda ha kale nabad yeelo oo Ilaahay taa ma ogoleen.
Aqoonsigu wuxuu ku xidhan yahay Somaliland siduu uga raagi uga raagay.
Waar iyagaaba Faarax Cabdilaahi owkaadi, waryaa localka ka daa, aabbaha jeliye. Waa nimanku, waa niman Faarax Cabdillah, waa niman Mid Maxamed.
Waa tolkeena, waa la talinaya. Wallahi inaan war Cibraanoo xaggana Abubakar Axmed ka dhaafay, xaggana reer Binin ka dhaafay, inaanay soconay.
May maqli, may maqlaysaa? Aabbaha la jineeyey wuxuu yidhi.